Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Hadal badan ahaan ma buuyo, meel hoo aan baahan hadal wax ma ka taraaso. Horta alxamdulilahi rabbil caalamiin, meeshan is wada arawaytaan webiga waaye oo dhulkan kales arawaytaan biyihii oo beerta soo gali waaye oo ay kasoo fataheen webiga. Gaar ahaan degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan xaafadan sin ka soo hadaloyno, xaafadda Aytira waaye oo isin asan basateen inaas ka yaabteen 21-ka Oktoobar. Okay, bacda fatahaad horta Ilaahay wiisheena walka mahadiye. Waxaan aan taagnaa hadda loorar oo uni iskaana anan sheensani, ka guddi ahaan, ka xaafad ahaan, ka dhalinyaro ahaan, ka waalid ahaan, ka sheegay nabadoon ahaan, ka waalid ahaan anan sheensani loorar. Dhulkaanan uni iskale, carada onqodadooynan uni iskale, loorarkaana uni iskale, hooqeenan uni iskale, dhigowan dhigadoyna beesa maka qaadadoyno. Dadka xaafadaha wada degan iyo dadka beerahan wada degan oo fatahaadda biyaha ay saamoyaan waa hangna. Intaas wiis Ilaahay sheena walka maxdiye. Wax la tuwaawna maanta biy i dab ma eh kala magan la dhehe. Ilaahay hanoo koriyo intan Ilaahay ninka akaayo. Waxaan Ilaahay mar walba ka tuwaana, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ananka mahadiyaana intan isni mutaysadi, haddana inaas Ilaahay inta ninka akaayo. Okay, intaas markiinka gudubo qodobka labaad oon warkay ka soo koowaaw waxa waaye, wala waxa jirtee markii fatahaadda iyo dad meel masiibay qabsan, Ilaahay masiibo koriyo, oo barnaamij NGO la kooyayaan, maamulka ahaado, qolo kale, hay'ad kale ha ahaato. Waxa aanan ka baaqaane diina abad ma aha markii aan kooroytana ma eh. Macnaa hadda loorar iyo awaawul iyo hoog iyo guddi aan iskin awaawulan, ka xaafadaan iskin awaawulan, markii aan kooroyta ma eh. Sanadkii horena saan isika daray ahayti. Waxa uu kuwaynaa qolo dhahaas hay'ad, waxaan hay'ad soo dirsatay maamulkan ka socone oo hataa qaarda oo iska dhiini oo nisibiradaayaan waalidiintaana, walaalahaana, eheladaana sibiradaayaan oo viina kalan niisoo nagadayne. Ka gadaal waxaan dhigaane magaalada waxaa la qaadi magicin iyo sumcaddii waa la ka qaadi. Ma aqbalaano, mana oggolaadaano nabadoonnadaana, samadoonnadaana, owqaashtaana, culummadaana, unukuwana wada dhagna, habeenkaana, waalidiintaana ma oggolaadaano, mana aqbalaano, cid aan ka qaadadaano. Allah subxaanahu wa tacaala iskoomka kasta ummadi ma jirto uni raalligaanan ahayn cidnii suubiso. Ciddii iska dayto walow maamulkas ayaa wax uni raalli anan ka ahayne. Ciddii nin kala koyto waxa waaye koley afkaana soormalan dhambalna haddaba hadaloyne kastay weji walbo maanaa nin kala kooy inaan qaabilna jeelna. Haddii dhiyaasu oo maamul magaashay usis nin kooyaw oo ka deegaan ahaan degmada mas'uuliyas ayaska kooyaw, waa aanan ka baaqaane usoo dadka wax aan qabada waa inaas nin kooyaa, usoo dadka wax aan qabada waa inaas nin kooyaa, usoo guddigii la shaqaysta waa inaas nin kooyaa. Midda kale waxa aanan ka baaqaye maamulka cid kastoo rabta inay fatahaadda dadka saameeyeen wax ay qabato, waa aanan ka baaqaane cid nima talaaso ma jirto. Haddii shalay madahaana oo uni maga aytir ahaan oos wax ka soo dhiiwayteen hal sinti oo hay'ad ka socda maanta $300 walqaadi aragni, $200 walqaadi aragni, 70 walqaadi aragni, 60 walqaadi aragni, 1000 shilin ilaa hadda dadkii aragi ma ana uni, laakiin markhaati lanka anu insha Allahu tacaala ma an dul qaadaano, mana aqbalaano. Guddi uni iskin eh guddi ma rabno idni matalaasa ma.
Thank you for watching my video.